Madashan oo ahayd mid kulmisay coqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qorweynta beesha Cali Madoobe oo ka mid ah beelweynta Bahabar Muuse ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ujeedka munaasabadan oo ku qotomay kala hufidda musharaxiinta kale ah Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ka sharaxan xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye iyo Cabdilaahi Hanfi Boorle oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Haddaba musharaxiintan oo isagu mid walba dhankiisa u hanqaltaagayo inuu isku soo sharaxo una tartamo kursiga golaha wakiilada Somaliland ayaa coqaasha beelaha Bahabar Muuse oo maalmihii ugu dambeeyey shirar istaba joog ahi uga socday magaalada Gargaaro Bari ay isla garteen in musharaxa ku matalaya beelweynta Bahabar Muuse doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal uu yahay Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ay horey ugu soo sharaxeen xisbiga Kulmiye. Waxaana sida oo kale ay carabka ku dhufteen in uuna jirin musharax kale oo beeshaasi raalli ka tahay ama u sharaxan. Inkasta oo uuna madashaasi goobjoog ka ahayn musharax Cabdilaahi Hanfi Boorle oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani kana soo jeeda beeshani, isagana ay u duceeyeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee wadaba isku geeyo nuxurka hadallada cuqaashi iyo waxgaradkii munaasabadaasi ku sugnaa oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa u dhignaa.
Shirkani wuxuu socday 2 cisho. Waxaa shirkan u fadhiyana waa beesha la yidhaaha Reer Cali Madoobe oo ka tirsan beelweynta Bahabar Muuse ka tirsan. Waa Gargaaro meesha aan joogna aanu ka hadlaynaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd ku lagaga tashanayo danaha doorashooyinka ee inagu soo wajahan. Qodobada la hayana waxay ahaayeen musharaxiintii reerka Bahabar Muuse uga qayb geli lahayd doorashada maanta ee 5ta sane ee soo socota ayaabay ahayd. Calimadoobe waxa weeye labadii cisho halkaa fadhiyey duqay iyo wiil iyo aqoon-yahan intaba wuu isku yimiday, wax badan buu falanqeeyey. Waxaa go'aan ka soo baxay ayaanu halkan sheegaynaa. Go'aanka ka soo baxay wuxuu noqday in sidii horeba shirkii Boorame ay Bahabar Muuse fadhigeedii go'aanka uga soo saartay ee ahaa in 5ta sano ee soo socota in loo codbixinteeda loo dareeri doono 31-ka bisha May loo dareeri doono, horeba loogu soo gartay inuu noqdo Xildhibaan Fu'aad Yuusuf, inuu noqdo horeba loogu soo gartay inuu ninkii ahaado musharaxa 5ta sano ayuu reer Calimadoobe go'aan ku gaadhay dhammaantii. Waxaan u sheegaynaa markaa ciddii la dhegaysanaysa dibadii iyo gudaba, khaas ahaan Bahabar Muuse, musharaxa 5ta sano ee soo socotaa inuu yahay ninka aan magacaabay ee Fu'aad Yuusuf oo reer Aadana inuu yahay, nin kale oo Bahabar Muuse u sharaxanina aanu jirin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeyi halkani waxaa ka dhacay shirkii Calimadoobe. Wuxuu iskugu yimid dhinacaayiisa inuu ka tashado, siduu ninkii horeba uu tilmaamay, uu hadalka u sheegay. Waxba baahintiisa iyo badintiisu kuma taallo. Waxaan ku soo koobayaa in kolkii jaanib kasta iyo dhinac kastaba laga eegay inuu isku raacay tolku, hadduu shalay kala taganaa, inuu isku raacay inuu xoojiyo inankaa ka saraxan xusbiga Kulmiye iyuu isku raacay. Waan isla guddoonsannay, sidaasaan ognahay annagu dibad iyo gudaba.
Waa la ansixiyey, waa la ansixiyey, waa la ansixiyey. Waxa lagu ansixiyey inankaa yaro Fu'aad Yuusuf ayaa lagu ansixiyey. Bahabar Muusena waa tii hore ugu garato, hore waa tii ugu garato. Sidaas waa mustafaq iminka la joogo. Ninkaa baan soo saari karaaye haddii Ilaahay nala qabtay kaana ku tutuusanna isku raac. Waxaa kaloo ii raaca Cabdilaahi Boorle, Hanfi Boorle iyaa ii raaca. Waxaan ku leeyahay walaalkay, haddaad tahay oo nin adeerkay tahay oo kii dad iigu xigay anahay, dadku igu xiga ana kaa maanta ducuu kuu hayaa, deeq buu kuu hayaa, dabuub wanaagsan buu kuu hayaa, uu kuu duuduubaa, uu kuu duuduubaa. Urad caanalaa tahay, gaaja kuma hayso, gobla kuma hayo.
Tolkaa dibadaad kaga jirtaa, waxaad gooni ugu roorto Ilaahay kuu dhigayna ma jirto, abkaana wuxuu kuu dhigayaa ma jirto. Soo dhawow buu ku leeyahay, soo dhawow.
Waxaan halkan isla garannay inaan musharaxii Bahabar Muuse uga sharaxnaa golaha dhexe inuu yahay Fu'aad Yuusuf Cismaan, oonan cid kale ayna ka sharaxnayn beelweynta Bahabar Muuse. Cabdilaahi Hanfi Boolle waxaanu u garannay 5ta sane ee dambe ee soo socda inuu isna aanu siino hadduu Alla la gaarsiiyo.
Halkan waxaan ka sheegaynaa oon ka asixinaynaa shirkii reer Cali Madoobe uu halkan u fadhiyey 2 maalmood, qodobadiisii, asixintiisii iyaan halkan ka sheegaynaa. Bahabar Muuse way shirtay, nin bay dooratay, Fu'aad Yuusuf bay dooratay. Reer Cali Madoobena wuxuu maanta oo geedihii gargaaraad ee maydhdaa aan joogno waxaan mar labaad ku sii asixinnay inaan Fu'aad Yuusuf inaan doorannay, inaan u codaynayno haddii aan la idhaaho.
Reer Cali Madoobe dhexdiisii isa safaynayo, isa safeeyey, saabu isku raacsan yahay. Saaka halkii hore Bahabar Muuse dhigtay la isku raacay baan ku soo ururinay.
Aad Yuusuf ayaa reer Cali Madoobe dhabastii maydhidii Lughaya iyo gargaarad u fadhiistay. Waxaanu u fadhiisanay inaa maanta ninkaa maahina nin kaloo lasoo doortaa uuna jirin.
Insha Allah midnada yaroo soo dhexgalay iminka doorashadii ma ahayn, beeramay ka dhacday. Midnada yaroo na soo dhexgalay baan ansixinaynay. Waxaan ku dhammaynay inta ka ay kuwa hore ku hadleen. Fu'aad Yuusuf Cismaan yaa musharaxa ah, keligiibaa ah Bahabar Muuse, cid kale oo kula loolamaysaa ma jirto. Dibad iyo docba wixii jooga ha malqo, Fu'aad Yuusuf Cismaan iyaa musharaxa 5ta sannadood ee soo socota. Sidaabaan dadka namalqayo idinku ducaynaynaa, annagana noogu soo duceeya inuu Alla noo aqbalo.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Gargaaro Bari.